Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Turkiga, la kulanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy, Ankara oo wax ka beddeshay arrintii wadahadalka, iyo qorshaha Axmed Madoobe oo la leeyahay qayb ayuu ka yahay wadahadalkan ku saabsan Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ku saabsan socdaalkiisa ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Dowladda Soomaaliya markaan ma waxay doonaysaa in albaabka ay ka soo xirto Itoobiya Axmed Madoobe? Innagoo og waxaa horay u dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo cirka isku shareertay, haddaba maxay ka wada hadli doonaan? Arrinta la filayo in Turkigu uu go'aan kale ka qaato, warbixinno culus oo arrintan ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Farriintii Kenya oo weli kor loo hayo, iyo sidoo kale Madaxweyne William Ruto oo beddeli kara mowqifkiisa, iyo ciidanka Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedaya kuwa Soomaaliya ka wada gobolka Gedo, xilli hogaamiyaha Jubbaland uu doonayo inay ciidanku isku fidiyaan guud ahaanba gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waa subaxnimo Talaada, 10-ka bisha Diseembar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa, soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan safar ugu baxayaa laleeyahay maanta dalka Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in saacadahana soo aadan uu ka duulayo garoonka Aadan Cadde, kadib martiqaad uu ka helay Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya safarka madaxweynaha uu ku tegayo magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ilo wareedyo muhiima ayaa waxay sheegayaan in wadahadal foolka foola Ankara ay ku yeelan doonaan isaga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy. Erdogan ayaa wada dadaallo xooggan oo ku qaboojinaya xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, kuna dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya si loo dhammeeyo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex aloosan labada waddan, taasoo cirka isku shareertay guud ahaanba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer diiday inuu la kulmo Abiy Axmed Cali, isagoo ka hor yimid dadaallo ay wadaan dhinacyo kala duwan sida madaxda gobolka oo la doonayay in lagu kulansiiyo Xasan Sheekh iyo Abiy, iyadoo madaxweynuhu uu horay u caddeeyey mowqifkiisa ku saabsan inaanu la kulmi doonin ilaa Itoobiya ay garaawshiyo ka bixiso ama ay ka laabato heshiiska MOU-ga oo ay la gashay Somaliland. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ay laba qaraxday waa xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo hadda u muuqata inay gaartay heer gacanka hadal ku dhow marka la qiimeeyo qorshaha Xabashida iyo ciidanka ay ku soo daadguraynaysa Soomaaliya. Warar hoose ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya markaan ay doonaysa inay qaadato go'aanno ka duwan kuwii ay horey ugu fikirayso ku saabsan inaysan la fadhiisan Itoobiya haddii aysan ka laaban heshiiska MOU-ga. Socdaalka maanta ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baxayo magaalada Ankara ayaa la soo warinayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ka xooggan ama ay ka xooggan tahay xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo aragti iyo ajende dowladda Soomaaliya markaan ay ku wajahayso taliska Xabashida. Haddaba Turkigu laba wada hadal oo hore ayuu la yeeshay ama uu u qabtay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Inkastoo labadaasi wada hadal wax ka soo naasa caddaada aysan jirin, haddana xogaha hoose waxay sheegayaan maadaama labadaasi wada hadal ay goobjoog ka ahaayeen labada wasiir arrimo dibadeed ee labada dhinac, markaan Ankara waxay doonaysaa inay isku keento labada xubnood ee ugu sarreeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy, kuwaas oo warbixinada hoose ay sheegayaan in qorshahoodu ama qorshaha Ankara uu yahay in xiisaddan hoos loo dhigo. Sida hadda muuqanaysa, xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya waa ka guda weyn tahay middii hore, waxaana markii hore la isku heestay ee arrimaha badda oo kaliya oo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay markaasi isku heesteen. Laakiin hadda damaca Itoobiya waa taageerada Jubbaland, bixitaanka ciidanka ATMIS ay ka soo horjeedo iyo sidoo kale ciidanka Masar ee imaanaya Soomaaliya oo iyadu u aragto caqabad aad u weyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay tallaabadan uu qaadayo ee booqashada uu ka tegi doono dalka Turkiga, casuumaadda uu ka helay Erdogan way ka duwan tahay sida warbixintu sheegayso arrimaha wadahadallada. Markaana waxaa ku jira arrimaha Jubbaland sida warbixinta aan ku helin. Ilaa waraadyo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoonaa karo oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi la kulmi doono ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya si kafool kafool oo haatan ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga waa Abiy. Booqashadan degdega ah oo aanan markaasi loogu talagelin ayaa daaran wadahadal foolka foola oo ay wada yeelanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo markaasi uu garwadayn ka yahay aba dhexdhexaadiye ka yahay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, taasoo lagu xallinayo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintaas ayaa ka dhalatay heshiiskii aan sharciga ahayn oo Itoobiya ay la gashay Hargeysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u diiday inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, isagoo ka soo horjeestay dadaallada gobolka Geeska Afrika waddamada ay bilaabeen. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sidoo kale waxa ay u sheegeen warbaahinta in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa la filayo inuu dhowaan ku tegi doono ama ku tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta, markaasi uu la kalsan yahay aba la kasalgaree guud ahaanba oo la joojiyey oo dib loo dhigay kadib xiisadda diblomaasiyadeed oo aanan xal loo helin oo weli bannaanka u soo bixin ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Imaaraadka, taas ooy ka dhalatay xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Imaaraadka ayaa si aan leexleexad lahayn u taageeray hogaamiye Madoobe. Booqashadan degdega ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalka Turkiga ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo laguna qaboojiyo xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ee xiisadda diblomaasiyadeed ayaana gaartay meel adag oo dagaal qarka u saaran, taasoo qalqal weyn ay ku abuurtay Geeska Afrika. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, waxaa sidoo kale jira isku dayo ay horay u soo bandhigeen madaxweynaha dalka Kenya iyo mas'uuliyiin kala duwan oo markaasi uu ku jiray madaxweynaha Uganda, taasoo lagu sheegay in lagu xallinayo, yacni in lagu kulansiinayo Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Abiy. Albaabka Jubbaland ayaa ku jira arrimaha markaan laga wada hadli doono, maadaama Itoobiya ay xabadka u garaacatay Axmed Madoobe una sheegtay gar iyo gardarro inay garab taaganta. Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa weli ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana halkaas joogaa la leeyahay saraakiil Etoobiyaan oo ay markaasi la kulmayaan. Dhinaca kale markaan eegno, dhexdhexaadinta Turkiga oo ka dhex wado Soomaaliya iyo Itoobiya waxay horseedi kartaa dhowr natiijo muhiima, iyadoo ku xidhan tahay sida markaasi labada dhinac ay uga dabcaan qodobadii ay ku dheganaayeen ugana jawaabaan dadaallada nabadeed iyo sidoo kale sida Turkigu uu u maaraynayo wadahadalladan. Waxaana suurtagala in natiijooyinku ay yeeshaan ee dhowr qodob oo muhiima. Haddii wadaxaajoodyadu ay guulaystaan, waxaa la fila karaa heshiis siyaasadeed oo markaasi wax ka qabta xiisadda labada dhinac ee cirka isku sii shareeraysay muddooyinkii dambe, sida murannada arrinta badda ee biyo-xireenka webiga markaasi Niilka oo ay Itoobiya u aragto in duulaanka Masar ee Soomaaliya loogu soo hoos uumanayo uu yahay miday iyadu lagu qalqalgelinayo. Sidoo kale arrimaha amniga, haddii labada dhinac isku afgartaan, waxaa laga yaabaa in xaaladda amniga gobolka ay degto, gaar ahaan deegaanada xuduudda ku yaal. Hase yeeshee, haddii labada dhinac markaasi ee mid uu heshiiska ka baxo aba aan la gaarin xal macquula, xiisadda militari iyo colaadaha hubaysan way sii xoogaysan doonaan. Gudaha dalkana waxaa ka qarxi doona dagaal foolka foola oo u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Saamaynta Turkiga ee gobolka. Turkigu wuxuu doonayaa inuu xoojiyo xiriirka kala duwan oo uu la leeyahay labada dhinac. Haddii uu Turkigu ku guulaysto dhexdhexaadintu, waxay xoojin doontaa kalsoonida dalalka gobolka ee ku aadan doorka nabadda. Tani waxay sidoo kale dhiirigeli kartaa in dalalka gobolka sida Jabuuti, Kenya ay markaasi ka qayb qaataan xalinta khilaafaadka. Fursadaha dhaqaale iyo nabadda. Nabadda ay markaasi keento dhexdhexaadintu waxay abuuri doontaa fursad dhaqaale sida korarka ganacsiga xuduudaha iyo maalgashiga shirkadaha Turkiga ee labada waddan. Hase yeeshee, haddii xal la waayo, dhaqaalaha labada dhinacba waa dhaawacmi karaa, waana dhaawacmi doonaaba. Shacabka deegaanada ku nool xadka iyo sidoo kale ee markaasi kuwa khilaafyadan ay saamaynayaan waxay heli karaan fursad nabadeed, horumar bulsho. Si kastaba, haddii wadaxaajoodku uu markaasi fashilmo, dhibaatada ugu weyn waxay ka dhacaysaa dadka deggan xuduudaha, iyadoo markaasi ay kordhi karaan barakac, colaado, dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dhexdhexaadinta Turkigu waxay natiijo fiican ka dhali kartaa haddii labada dhinac ay muujiyaan rabitaan dhaba oo ku saabsan xallinta khilaafaadka, iyadoo Turkigu kaalin dhexdhexaada uu uga jiro arrimahan. Si kastaba ha ahaatee, guuldarro kasta oo dhinaca wadaxaajoodka waxay sababi kartaa xiisad oo markaasi saameyn ka duwan midda hadda yeelata. Dhinaca kale, ciidanka sharci darrada ee Itoobiya markaasi ee la keenay gobolka Geeska, waa gobolka Gedo, waxay sababi karaan dhibaatooyin kala duwan, iyadoo ay ku xirnaa karto duruufaha ka jira sida arrimaha loo maareeyo. Ee dhibaatooyinka ay horseedi karaan waxaa ka mid a kacsanaan siyaasadeed, mid amni, joogitaanka ciidamo ajaaniib oo gaara, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Waxay kici kartaa dareenka dadka deegaanka, maadaama ay taariikh ahaan gobolkaasi leeyahay xiriir xasaasiya oo la xiriira Itoobiya. Tani waxay keeni kartaa kacdoon, mudaharaadyo iska hor imaanaya. Sidoo kale dagaal sokeeye ayaa qarxi karaba haddii ciidankaasi ay ku lug yeeshaan khilaafka gudaha, gaar ahaan arrimaha qabaa'ilka. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya waxay abuurmi karaan ama waxaa abuurmi kartaba xaalad keeni karta dagaal sokeeye iyo labada ciidan oo isku dhaca, iyagoo markaasi kala huwan dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta deegaanka. Saamayn dhaqaale iyo mid bini'aadinimo ayaa sidoo kale ka dhalan kara haddii ay dhacaan dagaallo ama xiisado ka dhasha joogitaanka ciidanka Itoobiya. Waxay saamayn ku yeelan karaan dhaqaalaha deegaanka, waxayna sababi karaan barakac iyo xaalado bini'aadinimo oo aad u xun. Weliba kala fogaansho diblomaasiyadna waa imaan kartaa. Tallaabadan waxay sidoo kale keeni kartaa dhibaato diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba argagixisada sidoo kale way ka faa'iidaysan karaan haba xoojinta argagixisada. Haddii ciidanka Itoobiya loo arko kuwa gardarro ku haya dadka deegaanka, waxay argagixisada sii karaan fursad ay markaasi ku kasbadaan taageero dadka qaarkood, taasoo khatar amni sii kordhi karta. Si loo yareeyo dhibaatooyinkan, waxaa muhiima in la yimaado wadahadalkan ama isha markaasi lagu wada hayo si loo qiimeeyo wadahadalka natiijada uu dhali doono iyo sidoo kale in go'aanada la gaarayo ay noqon doonaan kuwo markaasi ku wajahan dhinacyada, wallow aan la ogeyn sida loo maaray doono iyo sida Xasan Sheikh iyo sidoo kale Abiy markaan ay u beddelaan aragtidooda. Waxaa sidoo kale soo baxaya ee warar kale xooggan oo muujinaya in dowladda Soomaaliya markaan ay doonayso go'aanno qariska tuurnimo inay ku dhawaaqdo, sababtay tahay albaabkii Kenya waa la soo xiray, Axmed se waxaa u furan albaabka Itoobiya. Waxaa suurtagala markaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay albaabka Itoobiyana ka soo xirta Axmedoobe, sida muuqanaysa weeyaan, haddiiba laysku fahmo ajenda iyo aragtida ku saabsan qodobkan. Natiijada ka imaan doonta iyo sidoo kale gacanta Erdogan uu doonayo in ee go'aanada la gaarayo, sida warbixintu xusayso, waxay noqon doonaan Kuwo markaasi la qiimeeyo oo isha lagu wada hayo, wallow aan la ogeyn natiijada ka imaan karta. Wixii ka soo baxa, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.